Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ayaa maanta kulan qada sharaf ah u sameeyey beelweynta Jidwaaq ee uu matalo. Kulankani ayaa looga hadlayay kaalinta beesha ay ku leedahay gobolada Jubbooyinka. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka ee beesha, dhalinyaro, haween, culimo iyo waxgaradka. Beeshani ayaa sheegtay in la xaqiro xaqa ay ku leeyihiin deegaanada ay degaan ee Jubbaland. Waxa ayna dhaliilo kasoo jeediyeen habmaamulka Axmed Madoobe, kaa oo ay ku tilmaameen inuu yahay hoggaan qabiil ee uusan matelin dhammaan bulshada ku nool Jubbaland. Sidoo kale beesha waxa ay ka dhawaajiyeen in ergada maamulka Jubbaland aysan matelin shacabkooda ee ay sameeyaan waxaa ninka soo doortay oo keliya uu ku amro. Ugu horeynta ayaa waxaa goobta hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah waxgaradka beesha Jidwaaq.
Meesha loo badan yahay waa Jubbaland weeye. Dowlad goboleed baa ka dhisan, iyadoo Soomaaliya dowlad hadda wada haysato, gobol walbana uu leeyahay mataqaanaa maamul goboleed. Maamul goboleedkaasi waa mid la wada dhistay sida lagu heshiiyey, waa mid dadka oo dhan ka dhexeeya, waa mid aan loogu talagelin cidna inuu dulmiyo, cidna uu fogeeyo, cidna uu soo dhawaysto looguma talagelin. Haddii la raaco constitutionka bini aadanka u yaalla ama noloshiiyo qaabeeshinka bini aadanka loogu talagalaya systemkiisa suu u noolaado, waxaa la rabaa hadday ummada wax ku heshiiso, waxaa ku heshiisa inay fulaan.
Hadafkayga koowaad waa wadatashiga beesha Jidwaaq. Waxaan leeyahay hadalka kusii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac, rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac. Annagu waxaanu maaragtay ka dhiidhinay oo aanu horey uga soo dagaalanay waxa weeye waa dulmi. Meel walba waa la ogyahay beeshu meeqaamka iyo maktabadda ay adduunka kaga leedahay. Marka waxaan leeyahay maamulka Jubbaland waxaan leeyahay saami qaybsi iyo tacaddi iyo dhib waa halkeeda, laakiin waxa wax kala doonayay waa beel Absame la yidhaahda wey.
Annagoo beesha Jidwaaq, maamul goboleedka Jubbaland, inaanu xubintayadaanu ka helno, maxaan ku rahdaaye, aanu qaybtayada helno oo maxaan ku rahay tacaddi aan lanugu samaynin ayaanu ka hadlaynaa, oo aanu dadka dadweynaha wax la qaybsan karno, oo aanu beesha walaalahay wax la qaybsan karno, oon annaga lana xaqirin, waxayna xaqayagana aanan maxaan ku rahay lana duudsiyin inaanagu diyaaru nahay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa raggii dhallinyarada sida gaarka ayagana isku xilsaaray ee shirkan gaaban qabanqaabadiisa lahaa, ee runtiina ah mid wadatashi ah oo beesha guud ahaanba wadatashigeedu ahaa. Arrinta ayada waa mid kulleyba bilow wanaaggeeda leh, mana aha markii ugu horreysay ay wax bilowdaan, markii ugu dambeysana inaysan noqon doonin. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Runtii in diinteenna wanaagsan, in ehliyadda iyo is-araggeeda iyo wanaaggeeda iyo isbarashadeeda ay meesha tahay oo laysku garto oo dadka laysaga garto, waa mid ayada laftigeeda ay ogolaanshadeeda leedahay. Aad iyo aad baan waxaan u leeyahay kulleyba sida hadda waxay u bilowdeen oo aan garan karayno ereyada hadda ka baxaya meesha oo inta badanba ah deegaankii Jubbaland, gaar ahaan labada Jubbo oo sida gaarka ah beeshaan u deganayd. Runtii waxa ayaan daraa muddada aan ognahay inta ay la eg tahay. Wakhtiga bilowga ahaana waxaan malaynaa ragga qaar inay markhaati ahaayeen. 1999ka ayay ahayd xilliga qaab siyaasadeedka loogu doortay, iyadoo aan nidaam dawli aan jirin, laakiin markaasay ahayd maalintii ugu horreysay ee loo xil saaro rag gaara in ay siyaasadda deegaankan masal u noqdaan. Waa degmada Bu'aale xilliga aan joogno aan waqtiga ku sugnayn. Degmadaas maanta ilaa ay waqtiga hadda la taagan yahay ku dhow waa deegaan aad u ceelaysan, waa deegaan aan degmada iyo gobolka guud ahaanba Jubbada Dhexe iyo degmada Xagar oo siyaadada ku ah kana mid ah gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ayaan dara ah in inta muddada ahayd ee kala duwanaanshaha lahayd ee dowladaha kala duwanba aan qaab kasta aan usoo ahaana ahayd rajo in la qabay oo ahayd jiilba jiil in la lahaa maanta dalkii la gaari doonaa ama wax iska bedeli doonaan waxna ka qabsoomi doonaan.
Laakiin waa runtii waxay nagu tahay jaa'ifo aad u weyn.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.